Waryaa, Shiinaha laleeyahay Hargeysa lagu soo dhaweeyey miyaanu kan ahayn?
Belo ku ciyaartay Somaliland waa ku daysay, samir iyo iimaan baan leenahay intii ay ka baxday.
Balaadeera daawo.
War degdeg oo naga soo gaaray magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegayaa in Shiine Culey oo baraha bulshada caanka ahay halkaas xabsiga loo taxaabay.
Maanta dhan waxaa isweydiinaya, mataqaanaa sababta ninkan loogu niikinayo, loogu fataaleynayo? Maanta dhan baan isweydiinayay. Waxay leeyihiin dadka badankoodu hayb buu ka soo jeedaa Somaliland, dhaqdhaq iyo waxa. Annaga haybta waxba nagama gelin.
Warbal soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ku fiiri doonaa xaaladda Shiine Culey oo halis ah, reer Somaliland uu ku kacay, muuqaalo laga keenay isagoo Somaliland wax ka sheegaya, iyo maxaa ka jira wararka sheegaya in la xiray, iminka Hargeysa ku sugan yahay, xaaladiisa waa side. Muuqaalkan ku fiiri doona iyo reer Somaliland oo ku kala fikir duwanaaday arrinta Shiine Culey, kuwa soo jeeday in la dilo, la xiro, iyo kuwa dhehe martiyo noo yahay ninkan baa reer Somaliland yaa la taaban. Muuqaalka noo like garay, channelka subscribe sa 400 saa u gaarno, commentigana daawada fikirkaaga. Shiine Culey ayaa shalayta oo jimcaheed waxa uu soo gaaray Hargeysa. Madaarka magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Cigaal International waxaa kusoo dhaweeyey fanaaniin, dad caana, dad madaxa. Haddaba Shiine markuu Hargeysa soo caga dhigta, marka dad badan reer Somaliland xanaaqay, waxay dhaheen ninkan wuu nacayn jiray waagii isheeg oo dagaalkii Laascaanood uu dhacay ayuu nacayn jiray, oo xitaa muuqaalo waxaa la keenay isagoo leh Somaliland uu kala tegay. Waxaa la keenay muuqaalo sidoo kale isagoo leh Somaliland 30 sano ictiraaf raadinaysa. Kadib reer Somaliland markay muuqaalada arkeen, waxayba leeyihiinba ninkan waa in hoteelka uu ka degan Hargeysa aa kala soo baxnaa. Qaarkoodna waxay leeyihiin waa ceeb, ninkan martiyo noo yahay oo reedina wuu imaaday, yaa la taabanin. Marka warar qaarna waxay leeyihiin waa la xiray. Hadda ninkan oo kale wuxuu leeyahay waa la xiray, laakiin wararka waa la xiray ah ma xaqiijin karno, maxaa yeelay qof dhan oo marti ah ma sahlan sida lagu xiro. Balse xiritaan markii laga soo tago, waxaaba Shiine ku filanba dadka u hanjabayo, dadka hanjabayo Hargeysa ku sugan yihiin. Waxay leeyihiin Shiine raadsanaynaa, meel buu tago, meel buu ku nool yahay waa ka raadinaynaa, waana balan inaan Somaliland ka saarnaa. Shiine Culey marka safarka ma ku degdegay mase waxaa leedahay ma ku degdegino? Hargeysa cid ka xigta malan, xaaladdu way kacsan tahay. Shiine 24kii saac lasoo dhaaf wuxuu la kulmay mudaharaadkii ugu weynaa. Qaarkood xataa waxay dhaheen haddii Shiine Hargeysa laga saari waayo, waxaa waaye waa dhimanaba, inkastoo qaarkoodna ay difaacayaan. Waxay la daawateen iminka xarigga Shiine maxaa ka jiro, dilka Shiine loo qorsheynayo, reer Somaliland u hanjabayo. Markaa nisintaa qayb kumatay muuqaalkan Shiine Culey soo aragtaa inuu Hargeysa uu tago, fikirkaa kumatay.
Waryaa, Shiinaha laleeyahay Hargeysa lagu soo dhaweeyey miyaanu kan ahayn?
Belo ku ciyaartay Somaliland waa ku daysay, samir iyo iimaan baan leenahay intii ay ka baxday.
Balaadeera daawo. Allaa kugu dhaarshay, ninkaasay u wada murxiboonayaan oo mikrofoonada hareeyayacayaan iyo carar Somalilandiidkii oo dhan baynu soo holinaa. Hargeysa dee bahalagaleen bay noqotay, waxba yaan laysku qarin. Ninkan ixdaa dhakada muruqsan aan u xiiqnay in adeer waxba lama qariyo, aan lana kaftanay madaxweynaha qaranka bilo oo dhan buu soo hoynaya. Iminka waxaan ka baqaya in Firdhiye keeno iyo Xasan Sheekh. Waxa cidlay waryaalehe, waryaalehe, wardaadan sidaan ku wada socon mayna. Malaamuusinayni qandhadha ahaa baa laynoo qaatay, handaraafka u lahaa dee meel walba qafilay, walaahi kaasaa laynoo qaatay iyo bilaah. Haddaynu kuwanba soo hoysanayno, dee mise cagadeedana waynu soo hoysanayna. Shiinow, adna inaad waxba hanoo qiyoon oo hanoo calaacalin. Meesha tan malaa waa injoon yar baa kaa soo galaa heedhe. Waxba annaga waanu kufahansanay, waxaa tahay baanu naqaanaa, ab iyo sirkaagaanu naqaanaa. Khaatimadaada iyo maakhirkaaga ku ekaan maysidi, iimaan la'aan baa ku wata oo guriga hooyadaa kaa keentay, laakiin tallaabo sharci aanu kaa qaadayna. Haddii dowladdu kaa qaadi weydo, annagaa kaa qaadayna, waadna arkaysa.
Maanta dhan waxaa isweydiinaya, mataqaanaa sababta ninkan loogu niikinayo, loogu fataaleynayo? Maanta dhan baan isweydiinayay. Waxay leeyihiin dadka badankoodu hayb buu ka soo jeedaa Somaliland, dhaqdhaq iyo waxa. Annaga haybta waxba nagama gelin. Somaliland ninkii wax ka sheega, adeer, waa xadhig sharciga dastuurka Somaliland u yaaluuna maraya. Sa waxaad garateen maaha. Ninkani mar la weydiiyo lagu yiri Somaliland maxaad aaminsantahay, wuxuu yiri Somaliland waxaan ka aaminsanahay maamul goboleed yar oo 30 sano riyo iyo been ku jira. Markaasaad maantana calanka dusha ka saarsaaraysaa. Sidaad tihiin, sidaad wax yar tihiin, wixiinu maku xumaynbaa dadkanow, wixiinu maku xumaynbaa. Iyo waxaad wadaan ciddii xilligaa wax tirtiriba ee waddanka iman kari weyday, imikay jaanis haystaa ayaa timaado. Ani waxaad leeyihin niyo waa loo fiirsado, waxaa loo fiirsada niyo niikada iyo dhaqdhaqan hala joojiyo. Yaa laandirnimadii waxaad ka dhigteen wax yaroo basiide. Yaa dadka meel dheer wax ka arkaya isku fikirka nahay. War waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo malaasan wuxuu sii socon.
Berri oo Jimco ah 11-ka waxaan ka soo degayaa madaarka caalamiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda.
Halkaa i jooji. Maalinta berita oo Jimcaha ayaa ka soo degaya magaalada Hargeysa. Qarankii Somaliland baa ku soo noqday.
Berri oo Jimco ah 11-ka waxaan ka soo degayaa madaarka caalamiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Waaryaala walaalayaal, Nin magaciisa Somaliland waxay noqotay wax laga rawaadsaday noqotay. Waxaan xasuustaa Burco markaan yaryare la odhan jiray ninkaa waalaba ka xaraabaysanaya. Iminka Somaliland wax laga xaraabaystay noqotay. Qoodha iyo xerada muuqaalka ribostiile oo lay garay oo sheegay meel fog gaarsii. Aan su'aal ku weydiiyey Shiine Culay, sidee baad u aragtaa inaad anigu Shiine Culay saan ka aaminsanahay? Anigu wallaahi been ku sheegmaya, kama been kama sheegayo. Shiine Culay qadiyadiisu waxa weeyaan
Adu waxaan isira xaal caadhalay baaba tahayo, dadkaa aan la garanayn mar haddii saab ay u qoslayaan, adigu maanta qarankii baa kuu xoologeynaya, saan saa ugu fadhiyay baa la yidhi.
Ya qadiyad kale uu aaminsan yahay wallaahi ma jirto. Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ayuu taageeri jiray maalmihii hore la doortay, raxlaynta ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, dal xoreeye reerkoodu ayuu jafi jiray Daarood caasatan. Markii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa gabaabsi noqday ee soo dhowaatay, ma garanaysaa, midabaduu soo jeeday wacay haa ma garanaysaa, xabaalo cunay u yiri, ma garanaysaa. Iminka ninka inagu le maalinta beritaa ayaa ka soo degayaa Hargeysa.
Berri oo Jimco ah 11-ka waxaan ka soo degayaa.
Waa ninkii shalay tooy nagu lahaa hadalladan.
Qaranka qaranka bay baratay maanta si dhab ah baa qalbada bash loo siiyey wixii ku dhacay gaaliya Islaam baa yaaban Ruushka.
Ee weliba Laascanood qayb libaax la dagaaladii ka qayb qaatay.
War meesha tani dhulkiinni maaha, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Qofka Dhulbaante ka dhinta waa qof micnaha shahiiday xaqudirida, cid xataa u oydo u barorota male.
Ee weliba lahaa wasiir golaha wasiirada Dhulbaante xilka ayaa Hargeysa caayayay lahaa.
Afarta wasiir ee wasaaradaha nafta le aan joogin ee Hargeysa ku dhoomanaya ee inuu hore u caansan yahay, afarta maxaan ku dhahdaa golaha guurtida ama aqalka hoose.
Runta haddaan kuu sheegana, Kabtaan Yuusuf nima jeerteene maaha. Maanta hadduu Kabtaan reer Somaliland maaha, Somaliland degaan maaha. Haddana anigu shakhsiyaddeeda marka ka hadlo, Kabtaan Ayuub iyo Shiine Cul hadday wada yimaadaan oo Kabtaan Ayuub yidhaahdo Somaliland baa taageersanahay, wallaahi Kabtaan Ayuub baan aaminaya, wallaahi wallaahi waan ku dhaaranaya. Laakiin Shiine Cule weligay baan aaminaya. Kabtaan Ayuub waa qof qadiyad leh, waryaa go'aan leh, wax ka go'an tahay. Se wuxuu aaminsan yahay qadiyad Daarood la yidhahdo, Daarood, Daarood, Jamhuuriyaddu Daarood. Soomaaliyana dee iska la socda, Somaliland ka soo horjeedaa. Laakiinse ninkan Shiina la yidhaahdo berri waxaa lagu soo dhaweynaya Hargeysa. Markuu maalmo halka jooga waxoogaa la siiyana, sidaa markuu noqdana wuu ku soo caayaya. Waxaan aad iyo aad ula yaabana Cabdisalaam, nin meelaha ka hadla mataqaana oo Kanada jooga, habeenii maalin Somaliland buu taageeraa, wuu ololeeyaa, iska daa in wax la tare eh xitaa lay kuma helo. Sidoo kalena ninka la yidhaahdo ka yara, ninka la yidhaahdo Baabka Burco, ninka dhalinyarada ah soo wadada ma taageero. Ya qadiyadda Somaliland wuu difaacaa. Anigu waa dhiiqaystaa, run baa ku sheegay, waa dhiiqaystaa, waana dhiiqaysan doonaa, run baa ku sheegaya. Laakiin se ninka dhiiqada mana dhiiqaysto, Somalilandna wuu taageeraa. Cid taageeraysa oo caadi u taageersana ma arag. Runta haddaan idin sheego walaalayaal, war dadka habeen iyo maalin la jooga aan meel laga qabanayn, qadiyadiina aaminsan, inii ololeynaya, calankiina difaacaya, war dadkaa taageera, war dadka inii soo shaqo tegay, war walaalayaal soo dhoweyna. Anigu xukuumadda dowladda waa ka quustay, huwan urursan huwan urursataan u bixiyay dowladdan inaga iska dhaafo. Waxaan leeyahay shacabka reer Hargeysa, waajibaadkiina qabsada walaalayaal. Raggan waa raggii ciidankeena ka dulnuukinayay. Weliba haddaydina wax yeelayn, maxbuus ahaan u qabta, maxbuus ahaan u qabta nacaskaa nacasku dhalay ee afka daanyeera leh oo tallaabo ka qabta. Yaa nimankii baa odhan jiray maaye, nimankii Cabdisalaam Jermany Faysal Bootaan dadkii u naagayey ee ula dagaalamayey ee alkaa uga jabiyey, dee kanimka Hargeysa imanaya birto Shiine Culay, raggii Faysal Bootaan qabashadiisa ku faraxsanaa buu ka mid ahaa, caayay, aflagaadeynayay. Ya isaga macaana boodha ma boon balaade ka dhameeya isagana dee weydi sidee halaada jawaab cad bixisaa weydi sidee. Ya ninka diintiisu waa fluus, lacagtu caabudaa. Ya walaan isalaam ya muuqaalka inoo la garay.
Waa ninkii Abti Xabiibi ahaa ee Shiine Culay.
Ayaa bejkiisa soo dhigay waxaan iman doonaa Somaliland. Reer Somalilandow, soo dhaweynta waa xaggiina buuri. Haddaba waxaan leeyahay Shiino Culay saaxiib, horta marka hore waan ku salaamaya. Marka xigta waxaan ku leeyahay Shiinow, Somaliland horta inaad og tahay mooyaane niyo waa qasnad, waxa weeya way ururisaa hadallada dhacdhaca. Haddaba Shiinow, waxaa jirta waqtiyo badan oo aad Somaliland soo afuuftay shacabkeeda iyo madaxdeedaba, iyo waqti fara badan oo aad soo ammaantay. Haddaba waxa weeyaan kafadii miisaanka marka lasoo qaado ee laandariskii ay xogtii waxa weeyaan banaanka lasoo wada dhigo ee laysku eego, laysku miisaamo intaad Somaliland soo ammaantay iyo intaad Somaliland soo cayday, haddii ay badato inta Somaliland soo cayday, waad iska garanaysaa kolley waa waxa ku yaalla waa liin. Haddii ay isgoostaanna soo dhaweyn baa kuu diyaaraniyo, haddii ammaantu ay badatana kaba sii dareen roog cas baan kuu dhigaynaa. Haddaba Shiine Culeyu, horta barta waan kaa salaamaya, waa loo kula kaftamaya saaxiib shoodhaygiisa. Waxaad gartay ma shacabka laandariska iyo madaxdoodu iyagu waxay kaa yeelayaan waa meel, laakiinse bal intaa isku yargeyso oo xisaabta intaas kusii dhufsato, bal eeg Shiinow. Waxa weeyaan mar waxaa la yidhi gartaada waa lasii akhristaa moogta. Shiinow, gartaada sii akhriso in laandarisku kuu kici doonaan iyo in laandarisku ay ku kacsan yihiin, bal waxaad ku ogaan doontaa kommentiyada. Bal kommentiyada aada u raac dhammaantiina muuqaalka inoo shargaree.
25-ka August Shiina ula dagaalamay Somaliland, maxaa loo soo dhaweynaya? Maxaad ka odhan lahayd?
Maya, waxa weeye anuu Somaliland mar walba waa u taagnaa.
Soo dhawow iyo Luqmaan Media, bal dareenkaa ka warran.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa maaragtay u faraxsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muwaadin reer Somalilandna dalkiisii yimi, caasimadiisii maxaan ku idhahdaa ka soo degay, doonaya dabaaldega 18-ka May inuu ka qayb galanahay.
Dad badan waxay leeyihiin 25-ka August Shiina ula dagaalamay Somaliland, maxaa loo soo dhaweynaya? Maxaad ka odhan lahayd?
Maya, waxa weeye anuu Somaliland mar walba waa u taagnaa. Marka nin muwaadina waddankiisa jecel mar kasta u maqnaa, waxa weeye de wax walba waa duuban yihiin, social media waa ku jiraan. Madaxweyne
Soo dhaweyntaada maxaad dareemaysaa?
Farxadaan dareema, caaqilkii ugu weynaa Somaliland dhinacayga taagan. Marka maasha Allah de iyo waxa weeye horaa u sheegayoo wasiiradii baa dhinacayga taagan. 7 sano ka hor aan waxaan sheegay fideoga inaad daawateen aan u malaynayaa, aan leeyahay dee reer Hargeysa Somaliland dadku waa wada yahay, laakiin reer Hargeysa annaga dee saldana noo yaqaaniinoo afar qof oo kursi ku fadhiya haddaa u tagto mid bay kuu banaynayaan. Marka maanta waa la ii marag furay mar haddii caaqilku weynaa ay garab taagan.
Shiino Colay oo maalintii Maraykanka tolku sida qiimaha la igu soo dhaweeyey, tolweynaha Daarood iyo Soomaaliya oo idil ka hidhaasaba, waxaan doonaya inaan la yar kaftamo. Shiino, maalinta calooshu ay ku istaagtay aad aragtay Yaasiino tolku ay garbaha ka wada taagan yihiin iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya? Maalintii aad ka calool xumaatay oo aad lahayd yaa la soo dhaweyn, reerkiisa ha ku ekaado, moorxasha ha ku ekaado, moorxasha haddaan ku ekaadiyo, harti haddaan ku ekaadiyo, Daarood haddaan ku ekaado, kolley nin daaroodnimadiisi ku ekaada baana. Laakiin adigu maanta meelaan lagaa aqoon, lagaa rabin baad baryootamaysaa in lagaa soo dhaweeyey, waa baryootamaysaa. Farqiga inoo dhexeeya aniga adiga ma aragtaa? Markaan gabdhaha harti sida guud ama Daarood la joogay, ama habsama ha ahaadeen, ama sade ha ahaadeen, ama leelkasi iyo tanada ha ahaadeen, ama harti oo idil ha ahaadeen, iyo raggooda aan la joogay adeer, gabdhuhuna ay dhabta isaarsanayeen, wiilashuna ay garbaha isaarsanayeen, wiilkoodii oo yimi baan ahaa, marti ma ahayn, garashadoodaa siisay. Laakiin adigu maanta martinimaad baryaysaa, nacala shaklak wa caqlak wa cirtak. Barya fiir hadda Alisabatar iyo xanfu caddahay nimankii maalintii lahaa warugaaskii baa idiin imaanaya, waa nabatelaa. Adiguna waa taa heshay, waxaad leedahay Warsangeli. Maxaa Warsangeli tari kartaa maanta aan calxumo ahayn? Caqo suldaankaaga reerkii dhaliishiiyo ceebta la doonay baad hor ordaysaa. Midda kale mana Isaaq ixtiraam kugu hayaan iyo kalgacal baad u haystaa. Isaaqu ninkii iska dhiciyey rag u arkaan, doqon bay kugu arkaan adiga. Caawo alla haddaan Hargeysa tago, aniga adiga anaa laysoo dhaweynaya, sababtoo nin qadiyad le baan ano. Raggana adaa u liitay. Xamar baad shala cambuulo intaad kusoo cuntay caayaysi dadkeedii oo dhabta ku saarsadeen, haweenkoodii raggoodiina ay garbaha ku saarsadeen. Ma Hargeysiya Isaaq baad waxtaraysaa? Yaa waxa ku duleeyey oo talada kaa xumeeyey waa damaca liita.
Haddaan ka hadlo maxaan dhahaa? Bal waxaan dhihi lahaa iisoo qora. Yaa haddaan hadda ka hadlo Shiino Colay, wixii aan odhan lahaa bal iisoo qora. Shiino ka hadal baa iisoo qortaan sooma? Wixii aan odhan lahaa iisoo qora waaye. Karbaash karbaashi maaye. Haddaan diiday inaan karbaasho ka hor.
Sababtaan ku karbaashi lahaa ii sheega. Bal waxa ku karbaashi dhaha. Yaa Shiina waa shaksi, waana youtuber anigoo kale ah, waana qayilaa tegey. Intaas ma karbaash bay leedahay? Nin arrimaha bulshada ka hadla, siyaasadda Soomaaliya marba meel aada, mar Xamar shita, mar Galmudug shita, samarkan Hargeysuu aaday. Nin youtuber ah oo waxa weeye anigoo kale ah oo Soomaaliya maalinba gobol tegaya oo ku dalxiisaya. Sababtan ku karbaasha ii sheega. Yaa shalay soo Galmudug ma joogin, soo Xamar ma joogin, soo maanta Hargeysa ma joogo. Dadku miyay waalan yihiin? Yaa dadku miyay waalan yihiin? Warrinkaas waa qaylaa tegey, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey. Haddana Jigjiga yar buu fadhiyaa, BK bay wada qaylayaan. Idinku ma nin murqaansan oo qaylaa tegey oo raaxaysanaya baad ka xanaaqsantihiin hadda, oo Yurub ka tegey oo vacationkiisa gobol ka mida Soomaaliya u dalxiis tegey? Dadku Soomaaliya sanadkii hore Xamar buu aaday, maxaa karbaash weyde? Yaa meeshii markaa waxweeye uu ka arko inuu kusoo baashaali karo ayuu ku baashaalayaa. Shiina waxa la Shiina iska soo qayil. Nin youtuberaa tahay, nin qabiil ma tihid, qabyaalad kama hadashid, qadiyad reer kuma matishid. Maalinba meeshii dabkaaga baxayaa ka shidantaa. Adiga iyo youtuberada Soomaalida dee isku mid baa tihiin, ma garat? Marka ninkaa youtuberka la iska daayo. Ninkaas waa nin arrimaha bulshada siyaasadeeda fiimi. Horta waxay dad waxaa moodaa 2023 inay smartphone gateen, media ay yimaadeen baa moodaa inay ku soo bateen TikTok, weliba aaladan 2025, 2023, 2022 baa waxaa barateen siyaasadda iyo qabyaaladda. Iyo haddaad Facebooka 2017 iyo 19 soo joogi lahaydeen, haddaad Club House iyo waxweeye meelaha kasoo xabadridan lahaydeen, wax badan baa fahmi lahaydeen. Waxa idinaan kala aqoon qofka qabyaaladda ka hadla iyo qofka ka hadla arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu maxay yihiin? Arrimaha bulshadu waa dadka u dhexeeya. Saki Bin Xaaji, CK, Shiine Culay, waxa weeye Allah mustacaan, Xanaan Model, Jabra, dadkaas dhalinyaradaasi waa dhalinyaro macnaha iyagu arrimaha bulshada ka hadlaa. Arrimaha bulshada waxa weeye marba waxa weeye markaa wixii shidan bay ku daartaan. Shiina dadkaasuu ka mid yahay. Soomaali waa u dhexeeyaan dadkaasi. De hees baan arkay hadda Isaaqa soo qaadanayaan, waxay leeyihiin sidii waa sidee ya. Marka dadka arrimaha bulshada ka hadla oo dadka u dhexeeya oo aan waxaweeye maalinba gobol taga oo maalinba bulsho la saaxiiba oo aan qabiil gooniga ku koobnayn oo waxaweeye youtuberada ah iyo dadka qabyeeliinta ah ee qabyaalada ka hadla kala barta. Qofku markuu qabali yahay oo dadkiisa qabyaalad ku matalo, ama Isaaq ha noqoto ama Daarad ha noqoto ama Hawiye ha noqoto, iyo qofku markuu dadka u dhexeeya waa kala laba weye. Anuu ninkaas Shinaa nicmadiisa ma haysan karo. Ninkaas waa nin waxa weeye youtuber, waa nin international, waa nin Soomaaliya oo dhan isku wata. Ciddii qalbadu ka jaban tahay aniga waxba igama gelin. Kii ka waalanaya iyo kii ka qaylinaya isagu sheeraad u sameynaya, buuq u sameynaya. Adduunka buuq waaba la raadiyaaba, buuq waaba la raadiyaaba. Marka buuq buu sameynaya, laakiin anigu kama hadlayo, dhaliili maayo. Mar hadduuba Hargeysa ka degay oo loo shiday, ilaa ninka mar baa laga fuqaaya.
Adduunyada waa hore idin ictiraafi lahayd.
Marka iyagii baa meel cidla ah 30 sano container ku xidhan. Bowe waxa ay sheegayaan beentii weeye, been weeye waxa ay sheegayaan. Maxaa laga koobigareeyaa? Iyagii baa meel cidla ah 30 sano container ku xidhan. Marka argagixisada inay xiriir hoose la leeyihiin baa caddaatay. Annaga waxba ma koobigarayn. Luuqadda hadday leeyihiin ma Soomaaliga naga xigaan, ma maxaa laga koobigarayaa? Waryaa, haddaad horumar bowe gaaraysaan oo horumar laydinka koobigareeyo aad haysataan, adduunyada waa hore idin ictiraafi lahayd. Marka waxa weeye khiyaaliya isku qanciyeen, waxaan ka koobigaraynay male. Argagixisada liiska waxaan ugu diraynaa waxa weeye Afrika, Geeska Afrika meel aan argagixisadu dhibaato ku hayn ma jirto bowe, ma garatay? Muqdisho waa aragtaa, waa gubanaysaa. Puntland waa aragtaan, maalin kasta dhibaatay ka geystaan ama cida ku dilaan ama qaraxa ka dhacaya. Etoobiya waa ka dhaceen, Kenya waa ka dhaceen, Jabuuti waa ka dhaceen, iyagoo wax ka dhacayaan dhulkooda lama soo sheegin. Marka argagixisada inay xiriir hoose la leeyihiin baa caddaatay. Marka saas darteed waa liiskaasaa lagu darayaa.